Soo dhawaynayaa insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa imaamka, Imaam Maxamed Yuusuf. Insha Allahu imaamka ha la soo dhaweeyo, sacaba loo garaaco imaamka, imaamka ha la soo dhaweeyo. Maanta Soomaaliya way isu timi, imaamka ha la soo dhaweeyo, imaamka ha la soo dhaweeyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halka waxaan ka salaamaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, garaadka sharafta leh oo Soomaaliyeed. Anigu qabiil ku sheegi maayo, isaga nimida meeshaan joogno maanta waxaan nahay Soomaali. Meeshaan ka nimiday waa ogtihiin. Imaamka inta lagama yaqaanaan umaleeyaha, laakiin magacyada laydin bari doono idin dhama waayo, waa ku tegi doontiin haddii Ilaahay yidhaah, waa ku tegi doontiin. Anagu garaad waa leenahay, imaam waa leenahay, ugaas waa leenahay, waa badan yahay. Laakiin hadda imaamkii beriga yimida Puntland, imaamiga soo horreeyo yimidna ma jiro. Waxaana u imiday duubista Boqor Burhaan iyo madaxweynaha maamul goboleedka oon saaxiib nahay, haddii alla yidhaahdo, iyo cidda inta degtoon jecelahay. Marka haddii Ilaahay ilaahay waxaan leeyahay Boqor Burhaan waa boqor Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay, haddii alla yidhahdo, Soomaali waxaa laga rabaa Ilahay idinkiis inay nabad noqoto. Boqor Burhaan tijaabkiniyan dhibku soo jirna mug waxaan rabnaa beriga adaa lagu duubay wixii ka dambeeyo waa lagu tijaabiyaha Soomaali inay nabad noqoto. Marka kusii dheeraa maayo, waa mahadsantihiin. Waxaan kaliya rabaa Boqor Burhaan dhow inta iisoo joogsado camaamad yar oo haddii alla yidhahdo dhaqankayna inaan wax ka saaro waa imide. Shida aawo, shida Sultaan shida waa ujeeda. Waxaa gadaashaada salaadintii haddii alla yidhahdo cidda Hawiye lalahay garabkaa galaha galaada Soomaali waana kuu duceehaynaa haddii alla yidhahdo ya ha insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay imaam, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. Wabillahi tawfiiq.
Ilaahay idinkiisa.